Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawade, meel kastoo aad ku sugan tahay. Waxaan kuu rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Barnaamijkeena maantana waa isbarbardhigga labada awoodood ee qaaradda Aasiya, waddanka Masar iyo waddanka Turkiga. Waxaa bilihii lasoo dhaafay isa soo tarayay xiisadda u dhexaysa labadan dal ee uga awooda badan Bariga Dhexe, oo waddanka Masar iyo waddanka Turkiga, kuwaasoo kala taageera dhinacyada isku haya waddanka Libiya iyo dagaalka ka socda waddanka Libiya. Dowladda Turkiga ayaa ciidamo u dirtay waddanka Libiya si ay u taageerto xukuumadda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, halka dowlad ay ku jirto waddanka Masarna ay taageerto sarkaalka goosadka Khaliifa Xaftar. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdiraxmaan Al Siisi ayaa maalmo ka hor ku goodiyey in ay suurtagal tahay in uu dalkiisu qaadi doono tallaabo milatari oo lagu taageerayo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Khudbad uu telefishinka kasoo baxa waddanka Masar uu ka jeediyey madaxweynaha waddanka Masar Cabdiraxmaan Al Siisi ayuu ku sheegay in ay magaalada Sirta u tahay waddanka Masar khadka cas. Ciidamada dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee fadhigidu yahay magaalada Tripoli, sidoo kalena ay taageerto dowladda Turkiga, dowladda Italy iyo dowladda Qatar ayaa ku sisinqaysa magaalada Sirta, taasoo istaraatiijiyad muhiim u ah sargaalka goosadka ee Khaliifa Xaftar. Turkigu sidoo kale wuxuu sheegay haddii uu Xaftar doonayo inuu lala galo xibad joojin waarta, marka hore waa inuu ka baxa magaalada Sirta, balse haddii uu ka bixi waayo ayna jirin wax xibad joojina oo lala galayo sargaalka goosadka ee Khaliifa Xaftar. Dadka falanqeeya Bariga Dhexe ayaa aaminsan haddii uu madaxweynaha Masar Cabdiraxmaan Al Siisi ka dhabeeyo hanjabaadda uu u jeediyey waddanka Turkiga, taasoo uu sheegay inuu faragelin qaawan ku hayo waddanka Libiya, sidoo kalena ay khadka cas u tahay magaalada Sirta waddanka Masar, haddii uu ka dhabeeyo waxaa dhici karta inay labada wadan si kafoolkafool iskaga hor yimaadaan waddanka Libiya. Haddaba labadan awoodood midkeeba awood badan waxaan ku eegaynaa barnaamijkan. Waxaan ka horeynaynaa waddanka Masar. Waddanka Masar waa dalalka ugu awooda badan Bariga Dhexe. Dalka Masar qiimeyn la sameeyey sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii ilaa iyo 2020-kii waxaa lagu qiyaasay inuu galay caalamka awoodaha kaalinta sagaalaad. Waddanka Turkigana sidoo kale wuxuu galay kaalinta 11aad. Dalka Turkiga sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii wuxuu galay kaalinta sagaalaad. Sidoo kalena waxaa la sheegay wadanka Turkiga inuu hoosu dhac ku yimi dagaaladii uu ku qaaday wadanka Libiya iyo sidoo kale wadanka Suuriya. Wargeyska loo yaqaano Forbes ayaa militariga wadanka Masar ku tilmaamay kan ugu awooda badan wakhtigan la joogo Bariga Dhexe, waxaana kaalinta labaad galay wadanka Turkiga. Haddaba sanadkii hore wargeys qiimeeyey wadanka Masar ayaa sheegay inuu yahay kan ugu awooda badan Bariga Dhexe. Shacabka dalka Masar ayaa ku dhow boqolaal milyan oo qof, kuwaasoo tiradooda gaadhayso boqolaal milyan. Wargeyska loo yaqaano Global Fire Power ayaa qiimeyn uu sameeyey dadka dagaalami kara ee wadanka Masar wuxuu ku qiyaasay 43 milyan oo qof. Dadka safka hore geli kara ee markaba dagaal geli karana wuxuu ku qiyaasay 36 milyan oo qof. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdiraxmaan Al Sisi ayaa kormeer ku maray ciidamada cirka, kuwa difaaca, kuwa taankiyada iyo kuwa infantariga ah, iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Ciidamada u diiwaangashan tiradooda waxaa lagu qiyaasay 920,000 oo askari. Ciidamada hadda howlgeli kara ee tiradooda waxay gaadhaysaa 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale waxay haysataa ciidamo kayd ah, kuwaasoo gaadhaya 480,000 oo askari, kuwaas oo saacadii loo baahdaba diyaara. Sidoo kale wargeyska loo yaqaano Global Fire Power wuxuu soo wariyey wadanka Turkiga inuu haysto 4295, kuwaasoo ah taangiyada dagaalka, 11,700 oo ah baabuurta gaashaaman, 2189 kuwaasoo ah gantaalada goobta laga rido. Sidoo kale wuxuu haystaa 1084, kuwaasoo ah madaafiicda wax duqeeya. Dhanka ciidamada badda ee wadanka Masar haddii aynu eegno, shabakada loo yaqaano Global Fire Power, taasoo qiimeyn ku sameysa militariga caalamka, waxay sheegtay agabka haystaan ciidamada badda ee wadanka Masar inay gaadhayaan 116. Ciidamada badda ee wadanka Masar waxay haystaan laba markab, kuwaas oo ah kuwa qaada dayaaradaha, taasooy adag tahay in laga helo wadan Afrikaana. Taangiyada dagaalka ee wadanka Masar. Wadanka Masar, xukuumadda Qaahira waxay haystaan laba markab, kuwaas oo ah Kuwa dagaalka, 8 gujis oo ah kuwa badda hoosteeda mare ee muquurta. Waddanka Masar sidoo kale wuxuu haystaa 45 markab, kuwaasoo kormeera xeebaha sida Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. Sidoo kale wuxuu haystaa 31 markab oo ah nuuca badda miinooyinka ku aasa ama ka saara miinooyinka lagu aasay badda hoosteeda. Militariga waddanka Masar ayaa sanadkii waxaa lagu kharash gareeya 3 milyan oo dollar, waxaana qayb ahaan bixiya lacagtaasi dowladda Maraykanka. Ciidanka cirka ee waddanka Masar waxay haystaan 115 diyaaradood oo ah nuuca dagaalka. Sidoo kale waxay haystaan 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka qaada. Sidoo kale waxay haystaan 387 ah diyaaradaha tababarka ee ciidamada lagu tababaro. Sidoo kale waxay haystaan 194 ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarada fuliya. Sidoo kale waxay haystaan 81 helicopterska weerarada fuliya. Haddaba waxaan eegaynaa iminkana dowladda Turkiga. Dalka Turkiga dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 80 milyan oo qof. Dadka shaqayn kara ama dagaal geli kara waxaa lagu qiyaasaa 42 milyan oo qof. Sidoo kale ciidanka waddanka Turkiga guud ahaan wuxuu gaadhayaa 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska ah u dagaal geli kara ee waddanka Turkiga, jariirada loo yaqaano Global Fire Power waxay ku qiyaastay 3,055,000 oo askari, halka ciidamada heeganka ah ama kaydka ay gaadhayaan 380,000 oo askari. Waddanka Turkiga GFP waxay sheegtay inuu ka mid yahay waddanka Turkiga 10-ka awoodood ee ugu awooda badan caalamka, waddankaasi Turkiga inuu ka mid yahay. Diyaaradaha waddanka Turkiga guud ahaan waxay gaadhayaan 1067 diyaaradood, kuwaas oo ah noocyada kala duwan isugu jira. Diyaaradaha dagaalka ee waddanka Turkiga tiradoodu waxay gaaraysaa 2007, halka kuwa wax duqeeya ay gaarayaan 2007. Sidoo kale diyaaradaha xamuulka ee militariga ee waddanka Turkiga ayaa gaaraya 87 diyaarad, halka kuwa wax lagu tababaro ee ciidamada lagu tababaro ay gaarayaan 2,289 diyaaradood. Diyaaradaha dagaalka ee waddanka Turkiga ee qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska ee uu isticmaalo waddanka Turkiga tiradoodu waxay gaadhaysaa 792 diyaaradood. Kale 94 ka mid ah waxaa loo adeegsadaa weerarada. Waddanka Turkiga dhowaan wuxuu kasoo iibsaday waddanka Ruushka gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo farsameeyey waddanka Ruushka una farsameeyey si casriya. Ciidanka dhulka ee militariga ee waddanka Turkiga wuxuu kaalinta toddobaad ka galay dhammaanba awoodaha caalamka. Taangiyada dagaalka ee waddanka Turkiga ayaa gaaraya 3020, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalka ee waddanka Turkiga ay gaadhayaan 9500 oo baabuurta gaashaaman ah. Ciidanka waddanka Turkiga sidoo kale madaafiicda goobta ee loo yaqaano artilleriga wuxuu haystaa 1120. Sidoo kale hubka loo yaqaano BM-ka waddankaasi Turkiga wuxuu haystaa 1,172. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay daaha ka qaaday gujisyo cusub, kuwaasoo ay sameeyaan wadanka Turkiga, kuwaas oo lagu sameynayo gudaha wadankaasi. Waxaana uu sheegay wadanka Turkiga inuu soo saari doono sameynta gujisyo casri ah, kuwaasoo lagu sameeyo wadanka Turkiga. Ciidamada badda ee wadanka Turkiga waxay haystaan 34 maraakiibta ilaalisa xeebaha. Sidoo kale waxay haystaan 12 gujis iyo 16 maraakiibta dagaalka ah, iyo sidoo kale 11 maraakiibta ka hortagta miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. Ciidanka badda ee wadanka Turkiga sidoo kale wuxuu leeyahay markab kaasoo loo yaqaano Peninsula, kaas oo ah markab qaada diyaaradaha. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in 2020-ka si toos ay u howlgeli doonaan gujisyada casriga, kuwaas oo lagu sameynayo wadanka Turkiga, waxna ka tari doona awoodda wadanka Turkiga, sidoo kalena howla ka fulin doona meelo fogfog ee wadanka Turkiga. Daawadayaal, waxaan idinku haynay barnaamijkan iyo warbixintiisa. Daawadayaal, waa naga intaan mid lamida kulmi doono. Waxaan ka tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, aragtidaada ka dhiibo barnaamijka. Mahadsanid.